Degmadayada kal hore markaan u sacabatunnay een gacmuhuna mululeen, weli wax rasmiya kama hayno oo muhiimahoo noo meelmar weli kama hayno.
Xaalad abaareed oo daran ayaa ka jirta degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Haddaba bulshada ku dhaqan tuulada Cali Aw Jaamac ayaa TV-ga Bulsha TV uga warbixiyey xaalad abaareed oo haysata, kuwaas oo sheegay in baahi weyn ay u qabaan baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay in si degdeg ah loola soo gaadho waxyaabaha ay ka cabanayaan. Sidoo kale bulshadani waxay mas'uuliyiinta degmada Salaxley ugu baaqeen inay ogaadaan xaaladda ka jirta tuuladani, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay in mas'uuliyiintu ay yimaadaan tuuladaasi si ay wax badan uga ogaadaan baahiyaha ka jira tuuladaasi iyo weliba tuulooyinka kale ee u dhow.
Waxaanu u baahannahay biyo, waanu u baahannahay caafimaad, waanu u baahannahay baydanka leeyahay waxbarasho waanu u baahannahay. Carruurtaydu geedka hoostiisa wax ku dhigta, ma haysano waxbarasho, maxay hayde, ma haysano berkado fara badan. Waxaanu doonayaa dawladdu in wax noo qabato. Umulaha iyagu meelahaasay ku dhiig baxaan dhiili, meelaha markay ku dhalaan tallaal goortintu soo gaadhaa dheer oo dhib leh, soo maydaan garan. Marka waxaanu doonaya inuu degmadu nala socoto, inay wax noo keenaan, inay caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Horta noloshu waa biyaha. Berked keliya ka inteedaa ka qodan, berkadaa deegaanka intaa ka tira leeg 12-ka maalintii waxaad moodaa haro hara, sida harada looga caba. Degmadayada kal hore markaan u sacabatunnay een gacmuhuna mululeen, weli wax rasmiya kama hayno oo muhiimahoo noo meelmar weli kama hayno.
Nimankan maamulka ee degmada Salaxley bay dhulkan hoos yimaadiin, intaa inaad ka firinfircoonaataan baan idinkula talinayaa. Dadkani waa dadkiinnii, waa dadkaad mas'uulka ka tihiin, waa dadkaad ilbaxa u tihiin, waa dadkaad magaalooyinka u joogtaan. Maalin dhoweed baan ku idhi qolyo noogu yimid balliciisa waxaad yeeshaan. Dadkan waa dadkiinnii, sidii dad Maraykan ka yimid ha iska dhigine, dadka gogosha dhex dhigta gogosha. Wixii fikira dadku xoola idinku dudi maayo oo xoolaad haysaan may wax naga siiyaan dadku ma laha, laakiin waxaa laydinku dudayaa aqoon suu dadku u noolaan lahaa, inaad dadka dhex joogtaan ood ka warhaysaan oo waxay u baahan yihiin inaad ogaataan oo wix cilmi ahaan kaga dhiman aad ogtaan, saa wuxuu qabsadaad tidhaahdiin intaasaa idinka dhiman, intaasaan idinku baraarujin lahaa walaalayaal. Dadka ka dhex bixina marmarun ha noo imanoo madaxa na soo tusina idinkoo ama waxwada ama waxwadine, dadkiinni weeyaan. Dadkan la noolaada oo intaad cawda iyo salliga halkaa dhigataan, dadku kolba wuxuu u baahan yahay cilmi ahaan ku soo saara oo dadka sidan u dhaama. Mas'uuliyiintaan la hadlaya.
Anigoo guddoomiyihiisii ah, waa deegaan aad u ballaadhan. Baraaganaha biyuhu nagumay soo dhowaanin. Iminka 2 bilood wuxuun baanu dhaansanaynay uun neefneefkii, waanay iminka xaaladdu wayse soo yargabtay. Waxaananu u baahanay aad iyo aad in kolba wixii dee dadku dadaalkiisa Ilaahay baa horta wax laga sugaaya, wixii haddana dadku dadaalkaa uu samaynayo dadkaa maaragtay dee Ilaahay khayr ha siiye, dadkaa abaaraysan u yaacyaacaya, wixii kolba ay Ilaahay u soo dhiibo in aadna looga warhayo na waanu aad baanu u codsanaynaa.
Waxaa keliya taanu sheegaynaa un in deegaanku yahay deegaan aad u ballaadhan oo candho dhexe weeye, deegaan aad u ballaadhan weeyaan. Deegaankanna runtii waxa weeyaan hadday dadkiisa noqoto iyo hadday bulshadiisa noqoto iyo haddii ay noqoto dowladdaba, waxa weeyaan runtii waa deegaan aad u ballaadhan. Ilaahunbaa dee dadka wax gaadhsiiyey, laakiinse in ciddii cid walba wixii karaankeeda ay soo gaadhsiisa ayaanu runtii waxa weeyaan sugaynaa. Annana waa dadaalaynaa, Ilaahay bana subxaanahu watacaala aynu wada baryaynaa. Maanta halkan waxa weeyaan waxaan u nimi indhaindhayn iyo inaanu deegaankii ka war doonno oo aanu ku ducayno, waayo waa wakhtiga loo baahan yahay ducada sida rasmiga ah.
Waxaanu codsanaynaa dadweynaha dhammaan degmada Salaxley hoos yimaada ama muslimkaba, cid kasta waxuu qaban kartaa horta in laga furyeelo goobaha biyaha, waayo biyo waa naftii, waa shay lagama maarmaana, waa shay muhiima.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.